Maalmihii u dambeeyey, xilli la filayay ifafaalo la xiriira qabsoomidda hannaanka doorashooyinka ee Soomaaliya oo hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay dhinac isugu raacaan, waxaa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay walwal iyo walaac ku aadan hannaanka ay dhinacyadu mar kale isku afgaran waayeen. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu tegay Garowe, halkaas oo uu tegay sidii uu u qancin lahaa xubnaha Puntland iyo Jubbaland ee ka soo horjeeda hannaanka doorashooyinka loo maray. Waxaa kale oo uu kulamo la qaatay qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka, gaar ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, oo iyana arrinta Somaliland ay qusayso. Tabashooyinkaasi waxa uu sheegay Qoorqoor in la xalliyey, islamarkaana rajo wanaagsan uu ka qabo in dhammaan qodobada kala duwan ee laysku afgartay ay noqdaan kuwa midho dhala. Waxa uu dib ugu laabtay Muqdisho, sida uu sheegay, isagoo aaminsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la qaadan doonaan madaxdeedu qodobada uu kula soo heshiiyey madaxda kale ee ku sugnaa magaalada Garoowe. Waxaana toddobaadka isla maalmo gudahood soo baxay toddobaadkaas in dowladda federaalku ay aqbashay qodobadii iyo soo jeedintii Qoorqoor, oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolka Gedo in lagu xalliyo in saddex ka mid a xubnaha gobolka Gedo kuraasta taalla ee ay leeyihiin qaar ka mida beelaha deegaankaas in loo wareejiyo Kismaayo, sidaas oo kalena saddex xubnood oo kale oo iyana yaalla Kismaayo in loo wareejiyo magaalada Garbahaarey, doorashada Gedana ay maamulkeeda yeelato Jubbaland. Taas waxa ay ahayd qodob weyn oo la filaya in horumar wanaagsan laga gaaray. Qodobka labaadi waxa uu ahaa dooda ku saabsan kuraasta Somaliland iyo guddigeeda sida loo maamulayo. Waxaana Garowe lagu soo jeediyey in saddex xubnood laga siiyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi xubnaha kala duwan ee maamulaya doorashada, iyadoo lagu ixtiraamayo. Taas ayaana ahayd qodobo Garowe lagu gaaray, waxaana soo jeedinteeda laga aqbalay dhanka magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan wararka ku dhowdhow dhammaan dhinacyadan. Qodobka kale ee muhiimkaa waxa uu ahaa midka ay mucaaradka dowladda federaalka, gaar ahaana musharaxiinta madaxweynenimada iyo dowlad goboleedyada qaarkoodba walwal ka keeneen, oo ah in guddiga lagu soo daray dad taageersan dowladda, qaar ka mida shaqaalaha rayidka iyo xubno ka tirsan saraakiisha NISA. Waxaana dowladda federaalka la sheegay inay aqbashay in xubnahaasi dib eegis ayana lagu sameeyo, laakiin qodobkan waxaa lagu xiray qodob la xidhiidha in Puntland iyo Jubbaland ay iyagu marka hore bilaabaan saaridda, ayna ka saaraan liiska xubnaha ay soo direen xubnaha shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale xubno kasta oo aan dhexdhexaadnimo lagu tuhmayn. Taas dabadeedna la magacaabo guddiga siddeedda xubnooda ee maamul kasta laga sugayo, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo aan weli la magacaabin. Waxa uu wakhtigu ahaa Jimcihii shalay ahayd in lasoo dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiga labada dhinac, lana soo fasaxo xubnaha guddiga ee heer federaal. Tallaabadaasi waxay u muuqatay mid burburtay oo aan shaqaynin. Taasi waxay kaliftay in dhanka Jubbaland iyo Puntland la xaqiijiyey inaan laga helin jawaab la xiriirta ku qancidda go'aankii Qoorqoor uu mar kale Muqdisho ka soo jeediyey ee ahaa in la aqbalay qodobadiisa iyo in kale. Waxaana taasi ay kaliftay inay burburaan qodobada. Waxaa la filayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gaar ahaana Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inay ka soo baxaan go'aamo la xidhiidha hannaanka doorashooyinka loo wajahaya hadda oo ay ka maqan yihiin labadan dowlad goboleed. Maanta waxaa la filayaa in warbaahinta dowladda laga baahiyo shir saxaafadeed ay qaban doonaan ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo labaduba ahaa xubnaha dadaalka iyo waanwaanta xoogga loogu jiray qabsoomidda doorasho wakhtigeeda ku dhacda, dhammaana dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Fashilkan cusubi waxa uu dhabaha u xaari doonaa, sida muuqata, in la helo faragelin kale oo ka madax bannaan Soomaalida, taas oo durbo walwal iyo walaac laga muujiyey. Haddii ay dowladda federaalku ku dhaqaaqdo qabsoomidda doorasho ka dhacda saddexdan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, waxa ay ka dhigan tahay fariin culus oo siyaasadeed.